Jeclaatay, maxaad uga jawaabaysaa?
Saabaha baan ahay.
Haa, waa ka daaray weerar.
Xukuumaddii baa
Ka jawaabay alfaweyin baan ku duldhigay, ximaa baa la dhahaa.
Miyaa laga
Xukuumaddiisii buu eryanayaa.
Aad bay islaamay dhammaantiinba.
Odaygii harag.
Habar jeclay burka naga
War ninkan waa nin Garxaajisa, hadalka uga baxa arag weerarow. Habar jeclaa balaayo ku tustee.
Waana dhaabtayaashii aanay dhiiqacaga gelin wax waran ba.
Waa ninka arag weerar, waa riwaayad jabal buu tuuraya, waa habar jecel buu yidhi.
War ninkan waa nin Garxaajisaniyo.
Waana da waxa weeye safiirku ay taxawi waa abtigay moogta jambal buu meesha ka dhex raadinaya. Xigmaawi looma jawaabi karo, xukuumaddiisii buu eryanaya, dhulku hadduu doono ka taagaya. Run baa lagu sheegay.
Wareedha ninkan baa jawaabaya arag weerarow, adigu muud ka gal. Maxaad u diidi Maxamed oo sii daalaan dheere? Maxaad u aragtaa xaliga?
War baa tahay, anigii baa joogay. Xigmaawi looma jawaabi karaa. Dee safiiro meesha baad nagu ixtiraamay.
Mee uma jawaabi maayo, laakiin shaasha ka jawaabaya.
Uma jawaabi kara de, no way, aniga meesha
Dee u jawaabi maayo dee. Dee uma jawaabayaba. Arag weeraro.
No, habar jecel.
Shaasha ninka ninka xulba ka jawaab.
habar Nimanka la yiraahdo Nimanka la yiraahdo habar jecel iyo habar awal.
Ayuu ka jawaabaya.
Horta habar jecel waa labka isaaqe, shima awal waa dhidig, ma garatay?
Bareedha waxaan caytamaya meesha ka turtay.
Dee maya, Galjirow,
War waxaan naga tuur, waxaan caytamaya dee hadduu doonayo halkaas.
Safiirka waa loo jawaabayaa.
Waar maya, waar Galjiro, ma maqli aabti dee halkaa ha gelin baxashileeba ku dhashay inoo deji.
Dee abti idinka dee labkan sheegaanu been baa sheegay.
Waxaan codka yar le wallahi gabadheedu codaygii kani waa iyo
Wareedhe, war uu abtiga iyo kaadinayo abti inoo
aad buu codaynayay ilaahay.
Inta si gaarayba.
Wal meesha dhimatay idinku eega. Wallaahi waxaas.
Haddaan idin labka isaaq waa habar jeclo, maxaad la soo wada bidaysaan habar awal?
Waa okay weeye, mudgal oo waa la garanaya, waa la ogyahay.
Dee hay mid iska gala laga batiin.
Wallahi kan jirecsan isagu waa
Waayo Maxamedow soo dhow, Maxamedow soo dhow.
Ah, waa dhaweyn.
Iminka haddaad tuka qabtaan oo inaad sida diigoo kale u saarto safiirkooda reerkooda u caayo, bal hadda ka waran markaas muxuu iska celinaya?
Waraad.
Afka la soo gelaya.
Dee adeer
Anaa fadhiyey cida kulama hadli karta, iyarasug iyarasug gartaya laga heli.
Digniin baa ku siinaysa.
Adigu amiga waa tahay maxaad
Digniin wey shoolada.
Xigmaagu anaa jooga, anaa jooga, wallaahi inaan lagu jawaabayo billaah.
Wareedha.
Anaa dhulka ka taagay wax allaala wixii xagaa soo
Adigu camiga waa tahay, maxaad ka hadlaysaa? Family camiga waa tahay, kii eygu wasi waa tahay xigmawiw.
Maalin habar jeclaa kartana midgaan oo laangaa cudad qabo aniga guskayga.
War habar jeclo miyayna dhul baa baan ahay. Habar jeclo wali labkiina baa sheegay.
War ma hadda ninka habar jeclaa.
Aynagu maagin dee xigmaawiyo.
Xaalo.
Horta kan
Maya, anigu Billahi tallahi waa habar jeclo wey.
Habar jeclaa ma hadee. Wallaahi billahi tallahi inaan hor dhul bahantaan Aniga dayaniyo.
meesha wareegaya ma. Wareerda safiiro, adu foostooyinka riixaysa maxay tahay abti?
Dee maxaa foosteen nin dhulbahantaa baa ila hadla hadlaysaan la hadla.
Waxaan
Habar jeclaa ku soo ordinaya idinkee.
Kani waa qolo.
Nin dhulbahantaa waa abtigay weeye.
Dee naga deji dee, nacdal baa anaga dhulbaanta.
Osaan u dejiyaa soo abtigay qolkiisa ma joogo.
Dibaa uga degaa.
Naga deji waxna way meesha ma dhulbaantaan ku sheekaysan.
Reerkiinaan u dilaynaa.
Wareedhe xigmaawiyo, inaad sirdoonka qolka Maxamed Axmed oo adiga isaag fadhiistee. Ninkana waa nin laandheeraa oo dhulbahantaa, haddaad la hadlaysaan oo qabiilkiisa kula hadlaysaan waa sax.
Anigu abta
Waan idin banaanay.
May anu foostada ma qaadi karayn ilaahay markii anagu adoomada dee ma xamaamino.
War waa adiga sirdoonka ku leefleefo qolka Maxamed Axmed, aniga dawaanida hayla soo doono xigmaawiyo inaad.
Dee way haddaba dhulbaantaaga iyo waxaagaa iska wada dee, adigu cagafha ku soo geliyeen iska wada dee. Wareedhe xigmaawi, adna uga deg, anna waan uga degayahay. Dhulbaantaa soo kaxaynaya. Aan uga dega, uga dega meesha markaa qolkayda iga dejiya.
Qiimaha wale maxaa cararaysaa?
Amar baa qabtaana ka dega dega dhammaantiin. Xigmaawi adna dega.
Haye arag weeraro, idigu dhulbahante la socdada ood uga soo cararday, halkan mayaad uga cararaysaa?
War adaa ka cararo cagafku xigmaawi, adna deg, amarka qaado, deg adigu.
Halkana way iga cararayaan. Laascaanoodna waad iga soo cararteen, halkana waa iga cararayaan.
War deg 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 deg. Wareedha xigmaawi, adna degde.
Inaan anigu attention baan siinaan miskiin yaro Falastiin.
Inaad horta iga degto, ilaah baan ku dhariyay, amarka qaado, iga deg.
Sacad Muuse waa sida ratiga owrka
Dama attention baan siinaa.
May attention seeker ha noqon, degde inaad horta amarkayga qaado, degde inaad ilaah baan ku dhariyay.
Qiimaha wale carara.
Maya, attention baan siinaya, iska muudka iska galo inay howlkeeda wadanaay. Noocan oo kale looma jawaabo hadda.
Qiimaha wale iska carara. Aniga Laascaanoodna waad iga cararteen, halkana waa iga cararaysaan. Dhidiga isaaq baa tihiin fulayada. Waxa weeye markay family camo hadeerkan xigma ugu qoran tahay bidaarta dheer leh waa kii eyga wasiiyey. Wallaahi bilaahi tullahi, waa kii eygu Hargeysa ku wasiiyey. Waa family abaarso, waa wixii geela indha badan laga dareersaday, waa wixii Laascaanood aanu kabaha gacanta ugu soo saarnay oo cararay, waa wixii magaranaysaa beriya leybay bidhaamo waxbaa ballaha iga yaacay. Waa ninka reerka keliya oo waxa weeye intay qoriga dhigeen kabaha gacanta ku qaatay. Ma waxaase dhidiga dholoosha isaaq waa adiga. Runta kuu sheegaya in adeer haddaan kugu yiri nimanka habar jeclo waa lafkiina oo nala dagaalamaan, waxbayna iska dhigi karaan, iska celin karaan. Maxaad la ooyeyseen?
Ma intaasaa diidantihiin? Dholoo yahay dholooshu dhashay. Sacad Muuse waa sida ratiga oorka dhaanka iyo nin kastaba rukuub iyo ka dhigay raalliyoo kale. Raalliyaa tihiin adeer. Qolkana waad iga cararaysaan, gooja caddana waad iga cararteen, qolkana waad iga cararaysaan. Meeshan adeer gacli waa lagu kala baqaa. Waxaad tihiin khaniisiinta Isaaq, waxaad tihiin fuliyiinta Isaaq. Geel baa dhaqataan. Geel idinkoo dhaqday geeliinii ugu badnaa inta badanee baa lagaa dararsaday. Markaasaa lagu yiri irdaa gabay islaanow baryahan iguma ogeyn, axdi baan ka maray, idinkuna waad igu ogeydeenay aflagaadadiisa nabcahi iyo aafa kadibide. Annaga iyo shaymo awalna was aragna caynaayo ashashun ka gooyiyo waxaan ka istihaalayo ahli baan ka deeyaa sidii ehelkii reer Caali ilmadiid ma fiicnay turkay misku wada ogay laba aadan iyo ina Ayub ililka mawdiida abwaanduuliye Maxamed Gool ubaxa mau saaray baa lagu lahaa in adeer. Dhidig dhidig dhalay oo waxba aan iska celin karin oo beridu geedka leeg tahay oo waxa weeye kabaa gacanta ku qaata oo ma garanaysaa meel kastaba lagu maamulaa tahay. Ma adaa dhidig ka sheekan kara in adeer? Ciilan ciilan dhasha baa tahay. Haddaanu kuu nidhi nimanka allaandheerihiinu waa nimankaa, waa nimanka Habar Jeclo, waa nimanka waxa weeye dilka iyo qabka iyo dhiigga waanu la dagaalanaa anagu. Nimankaa inay libkiina yahay baanu caddeyn anagu. Maxaa loo eegeysan weeyahay in adeer gacal iyo waxaan afkan gus ka geliyey safiirku abti. Marka gabay waxaa ku jirtay Sacad Muuse waa sida ratiga oorka dhaanka iyo nin kastaba rukuub iyo ka dhigay raalliyoo kale macaantu hooyo cun ma garatay. Waa dadka dhidiga ah, waa dadka aan dagaalamin, waa dadka qoriga qaadan, waa dadka futadu geedka leeg tahay, waa dadka fuliyiinta ah, waa dadka carara, waa dadka kabaa gacanta ku qaata, waa dadka khaniisiinta ah, waa dadka abaarsada ah, waa dadka magaranaysa dabada iska wasa, waa dadka makhluumiinta ah, waa dadka la nacay, waa dadka kudafada ah, waa dadka Ilaahay ummadiisiba naceen. Dhidig dhidig dhalay weeye ma garatay. Maxaa loo ooyeysaan? Dhacalaa hooyadin ku yeelay qolka naga daga, qolka uga dag, qolka uga dag. Waayahay gooja caddana waad iga carartay, halkan ma iga cararaysaa? Dhacalaa aabihii ku yeelay. Ruuxan in adeer gacali sii hadalka wuxuu ka hadlaynu eegaynaaye. Muxuu ka hadlayaa iminka? Ma wixii aan kabaha gacanta u saaray bay la hadlaya anaga wiil Dhulbaanta ah? Bilaa habeen kugu dhaarshay la garay Garxaajis inuu ila hadlo, Arab inuu ila hadlo, waxa weeye ma garanaysaa Ayuub inuu ila hadlo, Cimraan inuu ila hadlo, laakiin aniga dhidigii Isaaq baa ila hadlaya. Nacala aabbaha ku yaal, minaan dhidigii Isaaq tahay oo fuliyiintii Isaaq tahay baa diidan tahay. Runtaan kuu sheegaynaa, shiima naryar baa tahay, shiime dhidig baa tahay, shiime geel laga dareersadaa tahay, shiime fulay baa tahay, shiime waxa weeye candho yar baa tahay, shiime dhaqdhaq baa tahay, shiime laga shumbeystaa tahay, shiiman shiime dhashay oo dhidigaa tahay. Kalab iyo kale ku dhalay waryaa waxa weeye anaad adoon ii tahay. Fulay fulay dhalay, weligaa qaranka hal mar baa qabatay markii aan kabaha gacanta ku qaadatay. Ninka kale balsiinaaye markuu hayey maxaanu waxa weeye waan la eeganay bal Dhulbahantu inaan waxaa la dhahaa Dhulbahantu waa waalan yahay. War annagu waa waalanahay inaadeer, aqlina waan leenahay. Aqliga waxaan ku darsanay hadduu Eebbe ku ron yahay maskax baanu welida maskax baan ku darsanay. Sababtoo ah Siinaayo markuu xilka hayey wax ismaanu dhaqaajin jirin. Waxaan ognahay waxaan inuu Siinaayo yahay nin Habar Jeclo oo dee laba inuu yahay oon iska celin karo aan ogaan. Markuu ninkan xunka ayaa dhakada xiran ee kan adeerkii markii loo dhiibay baanu la eeganay. Alleelkii baa loo dhiibay shama yar, shama dhidig yar baa loo dhiibay, shama naryar baa loo dhiibay. Markaasaanu la eeganay. Markaanu la eeganay kadibna waanay kabaa gacanta u saarnay. Dee miyaysan aqli ahayn in maadeero gacliyo bal qoodha iyo xarada iyo xaninta meesha si wacan ugu fiirsada. Markuu waxa weeye Siinaayo hayey maxaanu ciidanka qaranka u jabin weyn? Waxaan ogeyn inuu labkiisa aqi yahay, laakiin markii waxa weeye naryar loo dhiibay, shama naryar markii loo dhiibay baanu ogaanay in dhidigii loo dhiibay, dhidigii dhidiga dhalay in loo dhiibay baan ogaanay. Markaasaanu ciidanka qaranka jabinay. Waxaa anagu xigmad baa waalida xigmad baanu ku darsanay iyo maskax, iskama waalnin. Kalab iyo kale ku dhalay waxaa keliyo geela inta badan laga darsadaa tahaynayo maadaa dhigdignimo cid ku caayaya. Waryaa fulay fulay dhalay oo beridu geedka leeg tahay oo xaxbad ridin oo aan dagaalamin oo faamili caamuya oo faamili abaarsa ah oo dabada iska nuubaa tahay. Dabada habeen iyo maalintaa iskaga wastaan, habeen iyo maalin dabadaas iskaga wastaan. Maxaa dabada maxaa iskaga wastaan? Khaniisnimo weeye ee fadaro shiime awal baa tinin adeer galab iyo kale ku dhalay. Gabayba waxaa ku jirtay darwiish sheegan oo shaarubadii miiqday baan hay side iyo dagaal oo miyuhu iga waday shiqii sharqanweyne aar iyo libi ah shoof leh baan hay shaxda cayn ilaa jidiri shaaga qorley sharxadda marqan weyne iyo duulasho biqiida sharaf wacan sharaf badan tareex iyo boocamada sheegan halku shaarku noo yaalay kariy shuleelkeeda shiishay iyo Sanaag iyo bari shulkeeda dhin ciyaar shanteedii ilaa shacaska yuguuri insha Allah turkii unba shiimo oo degay ee waxaan hay shaf dhogorle sheegtihood iyo nugaalba ruuxii shaqoon iyo afxumo igu shareeriyay inta shaaca waa bila rasaas shiilan ku astayay sunta iyo waxaan kaga cabaasiiska ah ka gaalkii shirkii beeniyey ee shufay taladii.
Intaa ka dhigay waanigii sheejuu daray sidiisii waanigii dhigay warshada dhagaxday Ismaaciil markuu ku fiirsaday ishiishada gooyay warshooladayo waa dhamac ninkii soo shirtagayo eg. Wallaahi bilaahi utullaahi habar jeclo haddaysan xaggiina xogi lahayn sheema awalay oo xaggayga idinku aydin soo xogi lahaydeen, mar horaan waxa weeye Berbera iyo Gabley ka shaahi lahaa. Mar hore geelay Gabley, baadiyaha Gabley ee waxa weeye Berbera daaqi lahaa. Mar hore Hargeysa ku damaasheelin lahaa haddaysan habar jeclo xaggayga xogin sheema awal xogi lahayd. Waxa Ilaahay nasiib wuxuu idinku yiri inuu annaga waxa weeye xagga habar jeclo inuu annaga ninkan xujiyo. Ee haddii waxa weeye magaranaysa idinku aad soo xogi lahaydeen, mar horaan ka shaahi lahaa Hargeysa iyo Gabley iyo waxa weeye Berberaba. Koob shaaha oo kafee baan ag dhigan lahaa. Kilbiyo kale ku dhalay. Ilaahay bilaahi tolaahi habar jeclada Ilaahay xaggeeda soo xujiya ma ahaane, mar horaan anigu dhulkiina waxa weeye ku baashaari lahaa. Miisaaqana waxa weeye habar jeclahayn baa jirta. Garxaajisna waxa weeye labadaasaba ka dagaalama, waa Garxaajis iyo waxa weeye nimanka. Laakiin wallaahi bilaahi oo tolaahi habar jeclo Ilaahay ku badbaadiyey. Alxamdulilah rabbi caalamiin dhaha in adeer kalabiyo kale ku dhalay runtaa diidan tahay. Annagu nimanka waan isleennaa, deegaan baanu wadanahay, waanu wada guursan, waanu kala guursanaa, geel baanu wada dhacnaa, waanu dagaalanaa, waanu isla waalannahay. Iyaguna waa reer waalan, annaguna reer waalan baa nahay. Maalinta doona heshiinaa. Laakiin adigu dhadig baa tahayo, maalinta ciidanka qaranka lagu dhibina waa ku baxsaday. Waxa weeye geelayin badana waa lagaa dhacay. Xaggaygii haddaad soo xogi laheedna mar hore Berbera iyo waxa weeye Hargeysa ka shaahi lahaa. Wallaahi bilaahi runta in laysuu sheegaa fiican in adeer. Ninka raggaa runta kama naxiso, horaa loo yiri. Waxa weeye adigu hadda kaagan halka fadhiya kii eygu wasiyey baa tahay. Maxaad igula hadlaysaa? Kibihii baa gacanta kuu saaray. Maxaad igula hadlaysaa? Dhidig dhidig u dhala nolosha Isaaq baa tahay. Filay furo dhale oo beridu geeg taale, markay xabaddu qow dhahdo ayaad carartaa. Kabaha gacanta kuu saaray. Maxaad igula hadlaysaa? Adeerkaa waxa weeye waa kii muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi, waa kii kabaha gacanta u saaray oo baroortay. In adeerkaa wuxuu ahaa kii kabaha gacanta ku qaatay. Wuxuu ahaa nin wallaahi bilaahi tullaahi ninkii kabaha gacanta ku qaatay ee fiidiyowga laga dubay anigu waa garanayaa, waa ku sheegay weliba. Waa nin Sacad Muuse ah oo Nuux Ismaaciila oo reer Gadiida oo Cali Gadiida weeye, waryaa reer Cali Gadiid weeye. Kalabiyo kale ku dhalay ninkii kabaha gacanta ku qaatay weeye. Waa adigana adeerka ah. Maxaad igula hadlaysaa daba bastriyo arku waxaa sii hadalka midgaanka ku dhalay. Hadduu dhahaa qolkii danyi, qolkii danyi, sii hadalka oo naqaska ku dhigay.
Horta dee kula yaabi maayo. Waxaana sabab kula yaabi, sababta waxaana kula yaabi qofku markuu sawir raadis yahay. Qolkayga markaan leef ku jiray ii kaale insha Allah, daaqadda ii soo qabso intaa ku yara karbaasha lagu duubi kada hadhow tuula magac baad ku heli doontaa insha Allah, soo shacbixi doontaa 5000.